Howlgalay iska kaashadeen guutooyinka qaybta 21aad ee kumaandooska Abuu Cubeyda, Abuudijaana iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa maanta ka dhacay aagga deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Ceelbaraf. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan kaa oo bartilmaameedkiisu ahaa xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwa oo si firxad ah ku soo galay tuulooyinka hoostaga degmada Ceelbaraf kadib markii ay u adkaysan waayeen howlgallada xooggan ee ka socda aagga Hiiraan, kuwa oo dhabarka loogu jebiyey kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa maanta laga sameeyey tuulooyinka Oobaale iyo weliba tuulada Sabyo. Howlgalkan ayaa waxaa hormuud u ahaa taliyaha guutada 27aad qaybta 21aad ee Abuudujaana Gaashaale Saalim Cumar Axmed, abaanduulaha guutada 28aad qaybta 21aad ee Abuu Cubeyda Dhamme Cumar Axmed Warsame Cumar Laamir, taliyaha ururka 281aad guutada 28aad Dhamme Duraan Cali Jaamac Alcadaala iyo saraakiil kale oo iyana ka socday qaybta 21aad oo uu ka mid yahay Gaashaale Dhexe Cismaan Cali Xaashi Cismaan Dhabayaco, Korneel Bashiir Sitey. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Biyocadde Cabdi Cadow Qoorgaab Indhagiir. Taliyaha guutada 27aad qaybta 21aad ee Abuudujaana Gaashaale Saalim Cumar Axmed ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay iyo sidoo kale idaacadda ciidamada qalabka sida in howlgalku uu ahaa mid lagu raadjoogo firxadka laguna ciribtirayay maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab, dhawaanna la soo afjari doono maleeshiyaadka firxadka ee ku dhuumaalaysanaya tuulooyinkan. Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, tuulada Oobaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.